أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الفصل fasalkii athaani ee labaad kainuu wuxuu ahaaday fii maxaasini salaati, salaada wanaagyaasheeda, sunnooyinka salaada u siyaadiya wanaagga iyo thawaabka ayuu fasal yahay, taasoo min rafcilyadayni, labada gacmood kor loo qaadidooda markii la takbiiranayo iyo meelaha kaleba, ilaa afar maalmood, ilaa afar meelooda kor loo qaadaa, iyo wa takbiiraati alintiqaali, guurguuridda uu qofku rukni ka baxayo rukni kala gelayo, intiqaalkaas kibaarihiisa, ay fii bayaani sunanihaa weeye. Maxaasinta la sheegayahay salaada sunnooyinkeeda caddaynteeda ayuu fasal yahay, allatii sunnooyinkii tasiidu kordhinaysa fii xusnihaa salaada wanaaggeeda, oo wa bihaa sunnada yakhuru uu ku badanayo athawaabu ajarku. Wahiya maxaasinu salaadku rafculyadayni, labada gacmood kor loo qaadidooda way, cinda taxarumi, xarmashada takbiiratulixraamka agtiisana la qaado, waa amaakinta makaan ka mida, wa ducaau liftitaaxi, furfurashada ducadeeda, watacawudi, wa ducaau tacawudi, magangalka Ilaahay la magan galo subxaanahu watacaala, shaydaanka laga magan galo, wata'miin, aamiinsiga suuradda markii maaragtay imaamku markuu faatixada dhammeeyo la aamiinsanayo, wasuuratu, suuradda ah bacda alfaatixati, faatixada kadibna la akhrinayo, ilaa aakhiri maa ya'tii, iyo waxyaabaha kaloo noo imaan doona aakhirkooda. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, iftataxa, xaal uu ku furfurtay, attakbiira, kibaartii, lisalaati, salaada, takbiiratulixraam ayuu ku furfurtay. Fa rafaca, markaasuu kor u qaaday nabigu sala allahu calayhi wasalama yadayhi, labadiisa gacmood, xiina waqtigiibuu kor u qaaday yukabiru uu kibaaranayay, xataa intiibuu kor u qaaday yajcalahumaa, labada gacmood uu ka yeelo, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda, ilaa xadwa mankibayhi uu ka gaarsiiyo oo kafaynkiisu mankibaynkiisa ay la sinmaan ayuu maaragtay kor u qaadayay weeye. Riwaayaadka kale qaara waxay ku soo arooreen furuuca udunayhi, labadiisa dhegood qaybahooda sare oo madaxa dhegta ah, ilaa ay gacmihiisu qaabileen. Riwaayo kalena waxa weeye shaxmata udunayhi, labadiisa dhegood dhegta xayrteeda ama balaqdeeda, qofba soo u yaqaano, qaybta jilicsanoo hoose oo dhegta maaragta ka laalaada. Saddexdooduba isku meelay isugu imaanayaan, sida Imaamu Shaafici uu tilmaamayo raximahullah, oo qofku markuu kafaynka kor u qaado faraha foodoodu waxay ku aadayaan dhegaha, labada kaf dhabarkooduna wuxuu ku aadayaa garbaha ayuu ku aadayaa. Furuuca udunayhi, faraha foodooday ku imaanaysaa, mankibeynkuna waxay ku imaanayaan labada kaf dhabarkooda, sulashuna waxay ku aadayaan markaas shaxmatul udunka. Marka saddexdii xadiidba qofku camal falay ayaad noqonaysaa markaa sidaa samays. Waidaa waqtigiina korow u qaadayay labada gacmood, waidaa waqtigii dheh, jawaabkii waa dambeeya, waidaa waqtigii kabbara uu u kibaarto lirukuuci, rukuucdana oo uu iqradii soo dhammeeyey rukuuc u socdo, facala wuxuu samaynayay milahu, ficilkii hore uu sameeyoo kale, rafaca yadayhi xadwa mankibayhi weeye milahudu. Waidaa waa boos labaad oo markii rukuucda loo sii socdo, tii horena waxay ahayd cinda takbiirati alixraam. Waidaa waqtigiina gacmaha kor uu u qaadaya qaala uu yidhaahdo samica allaahu liman xamidah, waa markii ictidaalka.
Waidaa waqtigii qaala uu yidhaahdo samica Allahu liman xamidahu, facala wuxuu sameynaya milahu isagoo kale, rafaca yadayhi xadwa mankibayhi, waa saddex meelood. Wa qaala wuxuuna lahaa markuu ku ekaado istaagga, rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa yaa rabbanaa allaheena, walaka waxaa ku sugnaaday alxamdu. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, waidaa waqtigii qaama uu ka soo istaago min alrakcatayni labada ragco bacda atashahudi alawal weeye, rafaca wuxuu kor u qaadayay yadayhi labadiisa gacmood. Afartaas meelood yaa soo aroortay in gacmaha kor loo qaado. Walaa yafcalu mana samaynaynin daalika rafcigaas, ma samaynaynin rafculyadaynka xiina waqtiga yasjudu uu sujuudayo, walaa xiina waqtigiina ma samaynaynin yarfacu oo kor uga soo qaadayo ra'sahu madaxiisa min asujuudi sujuudda, aljuluus bayna sajdatayn. Marka afartaas meelood unbaa rafculyadaynku sunno yahay. Maxasinta salaada yaa rafculyadaynkuna ka mid yahay, sidaa darteed lagama tago. Labadaas faa'iido shaarixu uu tilmaamayo ayaa kibaarta maaragtay rafculyadaynku uu leeyahay. Xusnu salaah allatii taziidu fii xusniha wa biha yakthuru thawaabu. Marka ajar badanna waa leedahay, quruxna waa u tahay. Rafculyadaynku hay'adow ka mid yahay hay'aatu salaa, marka lagama tago. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaama warisay. Walimuslimin, imaamu muslimna waxaa u sugnaaday, wa Abi Daawuud. Kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa waqtigii kabbara ou kibaarto, waa takbiiratulixraamkii, rafaca yadayhi labadiisa gacmood uu kor u qaadayay. Uma markaas ka gadaal iltaxafa wuxuu isku duubayay bithawbihi maradiisa. Uma markaas ka gadaalna akhada wuxuu ku qabanayay shimaalahu bidixdiisa biyamiinihi midigtiisa. Labadan riwaayo siyaadadaasay wataan oo maaragtay kafaynka waxaa lagu dejinayaa midda midigtaah, midda bidixdaah lagu kor dejinayaa, macnuhu waa sidaas. Akhada shimaalahu bidixdou qabanayay, wuxuuna ku qabanayay biyamiinihi midigtiisa. Sidaas weeye hay'adaas qaabka loo tukado oo maaragta labada gacmood la isugu qabto. Can Qabiisata, Qabiisa xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Halib, can abiihi aabihi xaggiisa uu ka wariyey radia allaahu canhu qaal kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama ya'ummunaa mid imaam noo noqda ayuu ahaa. Faya'khudu markaasuu wuxuu ku qabanayay shimaalahu bidixdiisa biyamiinihi midigtiisa. Waa qayb labaad oo iyaduna hay'addii ka mid ah loo baahnay salaada dhexdeeda inaadan gacmaha sii dayn ee aad midigta ku qabatid bidixda, midigta inaad bidixda ku qabatid. Meeshii la dejin lahayna waa soo socotaa iyaduna markii lagu qabto. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Tirmidi, imaamu Tirmidi. Wa qaala Caliyun, Sayd Calina wuxuu yidhi radia allaahu canhu, assunnatu sunnadu wadculkafi, sacabka ku dejintiisa weeye, wadculkafi alaymani, macnaha waa sidaas, wadculkafi sacabka midig ku dejintiisa weeye, calalkafi sacabka bidix korkiisana lagu dejiyo. Labada gacmood markaa isi saaraysid midigtaa korayda, iyadaana aakhidahoo qabanaysa, waxa la qabanayo hooseeyaana waa bidixda. Fi salaati salaada dhexdeeda, taxta surati xudunta hoosteedana lagu dejiyo. Riwaayadani sidaas weeye. Sharaxaas halkaas hoose oo uu ka qabanayo lambarka 13. Fa sunnatu sunnadu markii xadiidkan loo raaco wadcuhumaa labada calacalood in la dejiyo weeye taxta sura. Wa bihi xukumkaasowna qaala Abu Xaniifa yidhi iyo wa Sufyaan iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Wa qaala Shaaficiyu wa jamaaca, imaamu Shaafici iyo jamaaco kalena waxay yidhaahdeen almustaxabu kan la sunneeyay wadcuhumaa labada sacabku dejintooda weeye marka laysku qabto fowqa surati xudunta korkeedana lagu dejiyo. Lixadiidi Abi Daawuud, xadiidka Abu Daawuudka alwaaridi fii dalika ee sidaas ku soo arooray. Wa qaala Maalikun, imaamu Maalikna wuxuu yidhi innahu makruuhun fi lfardi manduubun fi nnafli. Imaamu Maalik saasuu leeyahay, waa karaaho salaada faradka dhexdeeda, sunnadana waa sunno. Wa qaala Lawsaaciyu, imaamu Lawsaaci wabnu lmundirna waxay yidhaahdeen innahu musalligu mutalabisun bilkhiyaar, khiyaar uu ku dheehan yahay. Wahwa xukumkaasina awjahu asaga jihaysi badan uu yidhi oo toosnaan badan, walimaa fiihi waxaa ku suganoo min asacati waasicnimaa.
Walianna xadiida Muslim iyo watirmidina lam yucayina, ma isnan caddaynin meesha la dhigayo, bikhilaafi maa bacdahumaa. Wa xikmatu dalika alwadci, gacantaas dejinta la dejinayo gacmaha oo halkaa lagu dejinaya, xikmadeeduna ziyaadatu aladabi waalkhushuuc wey, adab iyo khushuuca ku jira. Wajarad biha alcaadatu, caadaduna waxay ku dureersatay amaama alkubaraa, dadka waaweyn iyo walmuluuki, boqorada markii loo yimaado in gacmaha laysa saarto. Fa bayna yaday illaahi awla, Ilaahay hortiisoo taagan tahay yaa uga sii habboon. Waruwiya waxaa laga wariyay can Ilxasani Albasriyi iyo wanakhaci, taabiciintaas, iyo waleyth ibni Sacad, annahu qofka tukanaya yursiluhumaa, inuu sii daynayo labada gacmood. Wuxuu yidhi: walacallahum, waxay mudan yihiin a'immadaasi, waa imaamyaal waaweyne, lam yabluqhum daalika, waxaan soo gaarin axaadiidtaas, aw lam yasixa cindahum, ama xadiidkan agtooda saxiix ahayn. Waayahay, marka madhabulimaami Shaafici raximahullah iyo jamaaco kaleba waxaa weeye in la dejinayo fowqa sura, xudunta korkeeda oo sadriga ah, xabadka. Xadiid kale oo yani uu warinayo Abubakar Ibnu Khuzayma saxiixiisa ku warinayo yaa tilmaamaya sadriga in la saarayo markii gacmaha la isku dejiyo. Xadiidkaasaa ugu xoog badan axaadiista ku soo aroortay meesha la dhigayo labada gacmood markii laysa saaro. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkaas hadda lasoo xusay Abu Axmed, waxaan leeyahay Abu Daawuud iyo wa Axmed, Imaamu Axmed. Can Cabdillaahi, Cabdullaahi ibnu Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu. Saxaabada dhexdeeda haddii Cabdullaahi la iska idlaaqo waa Ibnu Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yukabiru mid ka baarta ayuu ahay fii kulli khafdin. Khafdi waxaa la yidhaahdaa hoos aadis, wa rafcin iyo kor soo aadis, soo kor noqosho iyo hoos noqosho labadoodaba. Waxaa laga soo reebayaa cinda alrafci min alrukuuc, intaasu kibaar ma lahan, samica allaahu liman xamidahu ay leedahay, intaas unbaa laga soo reebayaa. Inta kale markaad hoos aadaysid oo sujuudda usii socotid, markaad kasoo kor noqonaysid sujuuddood qiyaamka soo aadaysid, meelahaasoo dhan kibaar takbiiratul intiqaal la yidhaahdo yaa lala imaanaya. Fii kulli khafdin, hoos aadis, iyo wa rafcin, soo kor noqosho intaba, wa qiyaamin, istaag, iyo wa qucuudin, fadhi, markaad soo fadhiisanaysid, markaa istaagaysid, intaba nabigu waa kibaaranayay sala allahu calayhi wasalam. Wa Abuu Bakrinna waa kibaaranayay. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yukabiru huwa wa Abuu Bakarna waa kibaaranayay, iyo wa Cumaru, Sayid Cumar, labadaas khaliifo waaweyn, radia allahu canhuma. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, wallafdu, lafdiguna litirmidi, Imaamu Tirmidi buu u sugnaaday. Fasalku maxaasinta salaada ayuu ka hadlayay. Marka xadiidkan dambe wuxuu ka hadlayaa takbiiraat lintiqaalaat. Ducaau liftitaaxi, hada maxaluhu. Halkaana ducaau liftitaaxa looga hadlaya, ama ducaau liftitaaxi madluubun fi salaah. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaskutu mid aamusa, bayna atakbiiri, kibaarta, iyo walqiraa'ati, akhriska faatixada dhexdooda ayuu aamusayey, iskaatatan, aamus, hunayatan oo yar, aamus yar ayuu aamusayey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaas yaa xadiidku hadda tilmaamaya. Faqultu, markaasaan waxaan qaybta dambe, xadiidka qaybtiisa dambe, markii su-aasha nabiga la weydiiyo sala allahu calayhi wasalama oo maxaad akhrisaa aamuskaaga, markii uu raawigu yidhaahdo ama saxaabigu, nabigu wuxuu tilmaami doonaa sala allahu calayhi wasalam duco dheer oo uu akhriyo. Marka aamuska macnihiisu ma ahan inuusan waxba akhrinayn, inuu afka iska xiranaye, qiradii wey wuxuu ka aamusayaa, qiradiiuusan hore ka gelayn weye macnuhu. Waayahay, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaskutu mid aamuso ahay bayna takbiiri, kibaarta, waa kibaartii takbiiratulixraamka, iyo wa bayna alqiraa'ati, iyo qiradii dhexdooda faatixada, iskaatatan, aamus, iskaatadaasoo hunayatan yar. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi: afdiika, waqaan kugu furtaa, biabii, aabbahayo, wa ummi, hooyadaiye, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, sala allahu calayhi wasalama, iskaatuka, aamuskaaga, aamuskaasoo bayna takbiiri, kibaarta, iyo walqiraa'ati, qirada dhexdooda, maa maxay baa taquulu tiraahdaa? Aamuskaas labadooda dhexdooda maxaad akhrisaa?
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, maxaad tidhahdaa? Markuu yidhi aquulu, waxaan idhaahdaa buu yidhi, allaahumma yaa Allah, ilaahayow, baacid, kala fogey, beynii aniga iyo wa bayna khadaayaaya, gefafkayga dhexdeenna ilaahu kala fogey oo marnaba aanan gefin, kamaa sidii baacadta aad u kala fogaysay bayna almashriqi, makaanuu qorax ka soo bax, waalmaqribi, iyo makaanuu qorax u dhac. Waa duca aad u xeel dheer. Allaahumma yaa allaahu, ilaahayow, naqinii, iga dahir, min alkhadaayaa, gafafka, kamaa sidii iga nadiifi yunaqaa looga dahiro athawbu, marada, alabyadu ee cad, min addanasi, wasaqda xaggeeda. Allaahuma yaa allaahu iqsil, dhaq, khadaayaaya, gafafkayga, bilmaa'i, biyo ku dhaq, wathalji, baraf ku dhaq, walbaradi, yaxni ku dhaq. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu ila Tirmidiya. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi ibnu Cumar: baynamaa waqti naxnu anagu nusalli aan tukanayno maca anabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, id waqtigaas qaala wuxuu yidhi rajulun nin, ninkaasoo min alqowmi, qowmkii tukanayay ka mid ah, dadkii salaada u taagnaa ayaa wuxuu yidhi bacda ataxarumi wa qabla alqiraa'a ayuu wuxuu yidhi, waa ducaa iftitaaxi, ilaa ducaa iftitaax baabkiisan ku jirnaahe. Wuxuu yidhi: allaahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana allaahi bukratan wa asiila. Allahu ilaahay baa akbaru weyn, kabiiran xaalu yaa mid weyn, xaala kaashifa, walxamdu xamdina lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, xamdan kaiiran, wasubxaana allaahi, ilaahay la nasihidiisaa nasahayaa, bukratan aroortii baa nasahayaa, iyo wa asiilan galabba, waa waqtiyadoo dhan, maadaama waqtiga labadiisii qaybood la tilmaamo, labadiisa daraf. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: man keebow alqaa'ilu kii ku qowla yahay kelimata kada wa kada? Kelimaadkii uu nabigu inta sheegay ayuu yidhi, kelima heble iyo kelima heble qofkii yidhi waa qofkee? Qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alqowmi, qowmka ka mid ah, ana alqaa'il, kii ku qowlay waa aniga yaa rasuula allah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: cajibtu, waxaan la yaabay, lahaa kelimaadkii baan la yaabay buu yidhi. Futixat, waatanaa yaabka, futixad waxaa loo furay, lahaa kelimaadka, abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda ayaa loo furay. Macnaheedu waxa weeye camalkaas, cibaado kasta oo wanaagsana samada albaabkeeda loo furaa, ilayhi yascadu lkalimu adayibu waalcamalu asaalix. Laakiin macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay qabla khayriha, intaan acmaasha kale oo dhan loo furin yaa iyada loo furay, iyadaa loo hormariyey wanaagga ay leedahay darteed. Waana maaragtay ducaaul iftitaaxa qayb ka mid ah. Qaala bnu Cumar, raawiga xadiidku wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma, famaa taraktuhunna, kelimaadka kama aana teginuu yidhi, mundu waqti laga bilaabo samictu aan maqlay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku daalika kaas, albaabada samadaba acmaasha kale ka hor haddii loo furayo waa inaanan ka tegin baan sidaasuu go'aansaday, kamana aanan tegin uu yidhi. Saasaa loogu camal falaa diinka. Masaladii aad maaragta baratid ood ogaatid inaad dabaqdid ayaa la isku dayaa. Rawaahu Muslim waTirmidi. Weli waxaan ku dhex jirnaa ducaau liftitaaxi noocyadiisii kala duwanaa. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, idaa waqtigii qaama uu u istaago ila salaati, salaada, kabbara, waa kibaaranayay, waa takbiiratulixraamkii. Uma qaala, markaas kadib wuxuu lahay takbiiratulixraamka kadib iyo qiradii faatixada ka hor, waa meesha ducaaul-iftitaaxee, wajahtu, waxaan qaabiliyey, wejhii, daatadayda, min baabi tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli yaa la yidhaahdaa. Wajahtu, waxaan qaabiliyey, wejhii, daatadayda dhammaanteed, liladii allihii fadara abuuray asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, xaniifan xaalaan ahay mid u iishay diinta toosan, maa'ilan ila diini alxaqi, musliman xaalaan ahay mid hoggaansan oo ilaahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala. Wamaa ana, anuguna ma ihi, min almushrikiina, kuwa ilaahay u shariig yeela mid ka mida maahi. Inna salaatii, aniga salaadayda, wa nusukii, iyo cibaadadayda, min baabi cadfi alcaami cala alkhaasa la yidhahdaa, salaadu nusugay ka mid tahay, min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Inna salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, cibaadadayda, Wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, dhimashadayduba. Haddaan noolahayna cidda i noolaynaysa, haddaan dhimanayana cidda i dilaysa, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, Allihii rabbilcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa. Laa shariika, xaal mid ilaahnimada la wadaagaana lahu, Ilaahay uusan u sugnayn. Wabidaalika, towxiidkaas ayaana umirtu, lay faray. Wa ana anuguna min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Sidaas markuu yidhaahdo kadib wuxuu lahay: Allaahumma, Allaheeyow, anta adigu almeliku, midka boqorka xaqiiqada ahi waa adiga. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaana ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Anta adigu, Ilaahayow, Rabbii, Rabbigay baa tahay. Wa ana anuguna cabduka, addoonkaagaan ahay. Dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda. Wactaraftu, waxaan qiray, bidenbii, waxaan qiranahay, bidenbii, dembigayga. Faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, dunuubii, dunuubtayda, jamiican, xaalay tahay dhammaan. Maxaa yeelay cid kaloo dembiga dhaafaysaa ma jirto. Laa yakfiru dunuuba, fa innahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta adiga maahane. Wahdinii, Allow igu hanuuni, liaxsani lakhlaaqi, akhlaaqda midka ugu wanaagsan, dhaqamada iyo dabeecooyinka kan ugu fiican Ilaahu igu hanuuni. Laa yahdii, ku hanuunin maayo, liaxsanihaa, akhlaaqda midka ugu wanaagsan, ilaa anta adiga maahane. Wasrif cannii, xaggayga Ilaahu ka leexi, sayi'ahaa, akhlaaqda keeda xun. Laa yasrifu, ma leexinayo, sayi'ahaa, akhlaaqda keeda xun, ilaa anta adiga maahane. Cid kaloo leexin kartaa lama arko. Labbayka, ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin, wa sacdayka, ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, iscaadan bacda iscaadin. Waa laba eray oo maaragtay sida qaalibka ducada dhexdeeda la isticmaalo, marka ama laysu yeero ama maaragtay la ducaysanayo. Mabaaxiis badanna waa leeyihiin. Haddaan wax yar ka taabto, labbayka wa sacdayka muuqaalkooda iyo lafdigooda waa tahniyo, macnahooduna waa ifraad weeye. Labbayka ijaabatan wey. Marka culimmadu waa soo celiyaan say lafdiga ugu dhoweeyaan macnaha, markaasay waxay yidhahdaan ijaabatan bacda ijaabatin, ijaabatan bacda ijaabatin, iscaadan bacda iscaadin. Asalkiisu marka wuxuu noqon karaa, haddii dhinacii naxwaha iyo sarfigii xaggiisa lala aado, waa ismu masder. Qaabkan markii loo fiirsho, masdarkiisu, ficilkiisu wuxuu ahaa alabba. Kan horaan ku hormaraya uga wad labaykada, alabba saasuu noqonaya. Alabba macnaheedu waxaa weeye aqaama. Marka uqiimu calaa daacatika macno ahaan saasuu xambaarsan yahay, oo ijaabatan bacda ijaabatin waata lagu fasirayo. Marka alabba waa afcala, masdarkeedu ifcaalow noqonaya ilbaab. Haddana waa tatniyeynaysaa ilbaabayni, jaariya majruuraad raacinaysaa laka, ilbaabayni laka. Halkaasaad marka ka xalinaysaa, bartaas markuu joogo yaad xalinaysaa. Masderka waxaad ka tuuraysaa zawaaidda, hamzada hore hamsatulifcaalka iyo hamsatu afcala ah iyo alifta dambe oo alifulifcaalka, labadaba waa la tuurayaa. Labbayni ou noqonayaa, ilaa ilbaabayni uu ku ahaa wala moogtahay. Labbayni markuu noqdo, lakada xarfuljarkaad jaraysaa. Xarfuljarka markaad jartid, waxaad isu idaafaynaysaa labbayni iyo damiirka dambead isu idaafaynaysaa. Nuuntu waa go'aysaa markaas. Nuunan talil icraaba oo tanwiina mima tudiif ixdifka duursina jar nuunta, waa nuun tathniye. Muxuu ku noqda markaas? Labbayka. Waxaa kaloo dabdi kale ah oo naxwooleydu ay ahlu sarfiga iyo ahlu naxwada labadooduba waa isla dabdiyaan, ay dabdiyaan in la yidhaahdo alabba kama imaane, masderkani wuxuu ka yimid labba oo ku macnaa, labba oo alabba ku macnaa. Markaas zawaa'id la jaro lama arko. Labba, labban, labbayni laka, saasuu kuu noqonayaa. Zawaa'idii masderkood jari laheedaa meesha ka baxaya. Markuu meesha ka baxo, wuxuu noqonayaa markaas labbayni laka inaad ka iclaalisid oo laamka xarfuljarkaa jartid, majruurkiisoo damiirka iyo labbaynidii isu idaafaysid, labbayni nuunteedii nuunul icraabka had jartid, labbayka ay saas kuugu noqoto. Kaasi sidaas wey. Marka macnihiisii sidaasuu noqonayaa, waa kuwa culimmadu soo celceliyaan labbayka sidaas. Sacdayka kalimatun laa tustacmalu ilaa bacda labbayka. Weligeed labaykadaasay daba joogtaa, iyadoo keligeeda lama isticmaalo sacdayka. Sidaa darteed ayamada qaara waxay leeyihiin hiya tawkiidun lahaa, waa lagu xoojinaya, waana isku macno labadoodu.
Mar haddii mu'akida noqotay waa ku macni, labayka iyo wasacdayka isku macnay noqonaya, ijaabatan bacda ijaabatin iska dhe. Marka haddii la raaco ishtiqaaqeeda, isaguna masdaru ascada ou noqonayaa, masdaru ascada you noqonayaa. Ascada laba macnay leedahay, ficil walbaaba masdarkiisa, masdar walbaaba ficilkiisii macnihiisa wataa haddii masdarka la joogo, haddii ficilka la joogana ficil walbaaba masdarka macnihiisa wataa, way isleeyihiin labadooda. Haddaa mid heshid midka kale waa la mid. Marka ascada laba macnay leedahay, bimacnaa wafaqa, Mascuud iyo muscad meeshay ka yimaadeen weeye. Qofka muscad marka la leeyahay waa la liibaaniyey, Mascuud mid la liibaaniyey, halkaasuu ka imaanaya oo bimacnaa wafaqa weeye. Oo qofka Ilaahay waafajiyo, towfiiqda Ilaahay siiyo, yaa wuxuu yahay qof saciidahoo liibaanay. Wuxuu kaloo noqdaa ascada bimacnaa acaana oo kaalmayn ah. Marka maadaama halkaas uu ka soo jeedo, labadaas macno midkoodna waa lagu macnayn karaa. Oo labayka markaad tidhaahdid ijaabatan bacda ijaaba, wasacdayka musaacadatan bacda musaacada way noqon kartaa, tawfiiqanna way noqon kartaa, oo bimacnaa wafaqa iyo bimacnaa can labadaas midkooduu noqdaa. Waxaa ugu sahlan qolada tiri waa mu'akida lilabayka, iyaday xoojina waan isku macne, taasaa ugu sahlan. Marka labayka ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba, wasacdayka ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba noqonaya haddii la yidhaha waa tawkiid, iyadaana sahlan. Waalkhayru khayrkuna kulluhu dhammaantii fii yadayka buu ahaaday, oo qudradaada yaa khayrku ku yimaadaahe. Laa khayra cinda khayrika, khayrka agtiisa khayr ma ahanoo ma keeni karo, adiga unbaa khayrka keeni kara Rabbiyow. Waasharu shartuna laysa ma ahan huwa sharku mansuuban ilayka, mid lagu soo nisbeeyo maahan. Nafta iyo shaydaanka sharta loo nisbeeyayo, Ilaahay looma nisbeeyo. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wixii wanaagsan Ilaahay u nisbay. Wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsika, naftaada iyo shaydaankaad u nisbaynaysaa. Marka washaru laysa ma ahan mansuuban mid loo soo nisbeeyo ilayka adiga intii ka ah. Wa ana anugu bika, ana anugu bifadlika, fadligaaga yaan kuntu ku ahaaday wey. Wa ilayka wa malja'ii, aniga makaanu magangalkayguna ilayka adiga intii ka ahow ahaaday. Ay tabaarakta, waad nasahnaatay, ay taqadasta yaa Allah, wa tacaalayta, waxaad ka sarraysaa camaa laa yaliiqu bika, wixii aan kuu cunamin. Astakfiruka, dembidhaafaan ku weydiisanayaa, wa atuubu, waana uga soo laabanayaa, ilayka adiga intii ka ahaan oo kaaga soo laabanayaa wixii dembiyo aan la imid. Sidaas ducadaas dheer oo ducaaul iftitaaxa ayuu Sayid Cali soo warinayaa in nabigu akhrinayay sala allahu calayhi wasalama bacda takbiirati alixraami wa qabla alqiraa'a. Marka adkaartaasoo dhani waa wada ducaaul iftitaax, midka aad kala timaadid waa midkiisa kale, axaadiistiisuna sidaasay ku tahay axaadiis saxiixa. Atacawudu, maxaasintii salaadan weli ku jirnaa. Hore wuxuu uga soo baxay rafculyadaynka iyo takbiiraat alintiqaalaat iyo ducaau liftitaax. Qayb kaloo haddana halkan ka gelayaa maxaasintii ka mid ah atacawudu, magangalka, billaahi Ilaahay laga magan galo, min ashaydaani shaydaanka, bacda takbiirati alixraami wa qabla bacda tacawud, bacda ducaai liftitaaxi wa qabla alqiraa'a. Kanuunsa halkaasuu ku jiraa tacawudku, wuxuu u dhexeeyaa ducaau liftitaaxa iyo faatixada. Maxaa yeelay faatixadu waa qur'aan, qur'aan mar haddii la akhrinayana tacawudkaa laga hormariyaa. Marka koowaad qofku markii uu kibaarto takbiiratulixraamka wuxuu akhrinayaa ducaaul iftitaaxa, kadibna wuxuu u soo gudbayaa atacawud. Markaas kabacdi ayaa qiradu imaanaysaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, fa idaa waqtigii qara'ta aad akhrinaysid, markaad doonaysid inaad akhrisid, ay aradta alqiraa'a. Fa idaa qara'ta, markaad akhrisidoo dhammaysid macnaheedu maahan, macnuhu waxa weeye markaad doonaysid inaad akhrisid alqur'aana qur'aanka, fastacid magangal billaahi Ilaahay, min ashaydaani shaydaankii ka magangal, shaydaankii alrajiimi laga dheereeyey naxariista Ilaahay, walciyaadu billaah. Marka waa amar Ilaahay amray subxaana wa tacaala, qur-aanba markii la akhrinayo in shaydaanka laga magan galo Ilaahay. Marka amarkaas wuxuu leeyahay Daahiruhu alwujuub, waajib daahirkiisa sidaas waa loo qaadanaya. Walmuraadu bihi annadbu biitifaaqin. Culummadu laakiin waxay isku raaceen inay sunno tahay, tacawudka uu sunno yahay cinda kulli qiraa'atin, mar kastoo faatixa oo qur-aan la akhrinayo, walow fi salaa, salaada dhexdeedaba ha ahaato. Waayahay, can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa qaama, markuu u soo istaago, ila salaadi, salaada, bileyli, fileyli, hameenka dhexdiisa, waa tahajudkii, kabbara, waa kibaaranayey. Uma markuu kibaarto kadibna faatixada hore ka akhri mayne, yaquulu wuxuu lahaa: subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha hayruk. Subxaanaka, la nasahidaadaan ku nasahayaa, usabixuka ya Allah, allaahumma ya Allaahu, wabixamdika, xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga, tabaaraka, waxaa baraka batay, ismuka, magacaaga, wa tacaalaa, waxaa sarreeya, jadduka, sharafkaaga ama sha'nigaaga, walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi, hayruka, kayrka maahan. Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: allahu akbar kabiiran. Uma yaquulu, haddana wuxuu lahaa: acuudu billaahi, acuudu, waxaan magangelayaa, wahada maxalu tarjama, billaahi, ilaahay waxaan ka magangelayaa, allihii assamiici, wax walbaba maqlayay, allihii alcaliimi, wax walba ogaa, min ashaydaani, shaydaankaan ka magangelayaa, shaydaankii alrajiimi, ee la dheereeyo, ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey, alrajiimi, la gamayayoo dambaaburaha lagu gamayay ama waran cireedka, min hamsihi, waalidiisaan kaa magangelayaa, waa junuunkiisi, wa nafhihi, gabaygiisaan kaa magangelayaa oo dadka maaragtay ku sixrayo oo dadka ku duufsanayo oo waxa xun ah, wa nafkhihi, kibirkiisa iyo isla weynidiisaan kaa magangelayaa. Shaydaan iyo axwaashiisoo dhan yaad ilaahay ka magan gashay. Sidaasuu nabigu dhahayay sala allahu calayhi wasalam, oo ducaa maaragtay tacawudka ka mida alfaadiisii. Rawaahu asxaabu sunan. Waataa Cuthmaanu bnu Abilcaas ayaa wuxuu u yimid saxaabigaasi radia allaahu canhu annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina shaydaana, shaydaankii, qad xaala, wuxuu teeday, beynii aniga iyo wa bayna salaatii, salaadayda dhexdeenna, wa qiraa'atii, beynii aniga iyo wa bayna qiraa'atii, iyo qiradaydii dhexdeenna ayuu teeday. Yalbisu, xaal uu dhehgelinayo, haa qiradii, calaya, dushaydow ka dhehgelinaya. Waswaaskiisii ayaa qiradii iga dhex gashay oo aan ku shakiyey salaadii. Marka macnuhu waxa weeye: famal khalaasu minhu, fakashadu sidee weeye, sidee baan uga fakanaya? Su-aasha mu'adaheedaa sidaasa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: daaka, kaasi, shaydaanun, shaydaan weeye, qirada kaa dhehgelinayahay waa shaydaan, shaydaankaasuu yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Khanzab, magiciisa ayaa la yidhaahdaa Khanzab, walciyaadu billaah. Shayaadiinta salaadou ka mid yahay. Horena waxaan u soo marnay laaqis iyo walhaan iyo kuwaasaan soo marnayoo shayaadiinta iyaguna ka mid a, oo maaragtay qofka mu'minka ah daacadiisii iyo cibaadadiisii ka waswaasinaya. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: faidaa axsastahu, haddaad dareemtid shaydaankaas, fatacawad billaah, ilaahay ka magangal, minhu, shaydaanka xaggiisa, watful, u candhuuf tuf, can yasaarika, biixdaada xaggeedana candhuuf u tuf, alaaan, saddex jeer, saddex jeer yaad u candhuuf tufaysaa, ilaahayna ka magangelaysaa subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka wariyey, waa Abu Cuthmaan ibnu Abilcaasi: fa facaltu, markaasaan sameeyey, markaan dareemay yaan tacawudkaa sameeyey iyo candhuuftufkaas, daalika, kaasaan sameeyey, fa adhabahu allaahu, markaasaa ilaahay iga tagsiiyey, cannii, xaggayga. Adhabahu llaahu, ilaahay wuxuu ka tagsiiyey, cannii, aniga xaggayga. Marka waa maaragtay waddo looga fakado weeye shaydaanka horarka oo salaada dhexdeeda kugu soo hororay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun fi ruqya ayuu ku wariyey. Ata'miinu caqiba alfaatixa, ata'miinu, aamiinsiga, caqiba alfaatixati, faatixada ciribteedana la aamiinsadaahi, sunnatun, sunno weeye, ama madluubun bacda alfaatixa, Waa madluub faatixada kadib, oo in maaragtay faatixada qaari kasta oo salaada ku jira ama salaada khaarijkeeda faatixada akhriyay inuu akhriyo oo aamiin inuu yidhaahdo waa sunno. Huwa sunnatun caqiba alfaatixati likulli qaari'in fi salaati wagayriha, waalkhilaafu fi ljahri bihi faqad. Waxaa culummadu isku khilaafeen kor miyuu uu leeyahay mase hoosoo u dhiganayaahe, layskuma khilaafsana la imaanshaheeda. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ammana ou aaminsado alimaamu imaamku, yacnii imaamku markuu aamiin inuu yidhaahdo ou rabo, fa amminuu, adinkuna la aamiinsada micigiisa. Waxaa la rabaa adigiiyo imaamku inaad aamiinta isla heshaan. Fa innahu sha'niye, xikmadda ku jirtaahina waa tan, malaa'igtuna markaasay aaminsatahay. Fa innahu sha'niye man qofkii waafaqa oo waafaqo ta'miinuhu aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa addoonkaas maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Dembi dhaaf iyo makfiro ayaad ka helaysaa. Fa ina almalaa'ikata abraarun adhaarun, cibaadatuhum maqbuula, faman waafaqahum kaana fii xukmihim. Inaad iswaafaqdaan malaa'igta waa qaali, in cibaadada laga aqbalo iyo sababkuugu noqonaysa. Marka imaamka iyo ma'muumku waa inay aamiinta isla helaan bacda caqiba alfaatixa. Rawaahu lkhamsa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yidhaahdo gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin markuu yidhaahdo, faquuluu, dhaha adinkuna aamiin, aamiin dhaha, oo idinkiiyo imaamku sidaas isugu hela. Marka quuluu macahu weeye macnuhu, maxaa yeelay malaa'igtu marka imaamku aamiin leeyahay iyaguna leeyihiin. Marka saddexdoodu inay ishaleelaan yaa la rabaa. Adigana waxaad ku garan kartaa inaad maaragta haleelitaankaaga adiga imaamku inaad isla heshaan. Laguma degdego marka aamiinta lagama boobo imaamka, jaanas yarow intuu ku neefsado ah si aad isula heshaan yaa la siiyaa, markaasaa lagu darsadaa aamiinta. Faquuluu, dhaha aamiin, fainahu shaniya man waafaqa, qofku waafaqo, qowluhu hadalkiisa aamiin tahay qowlalmalaa'ikati, malaa'igta qowlkeedoo aamiin ah, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa taqadama, wixii hormar, min dembihi, dembigiisa. Walilbukhaariyo, Bukhaarina waxaa u sugnaaday, iyo wanasaa'i: idaa qaala axadukum, qofkiin hadduu yidhahdo aamiin, waqaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtuna fi samaa'i, samada dhexdeeda xaal ay tahay ay yidhaahdaan aamiin, oo fa waafaqad ay waafaqdo ixdaahumaa, labada aamiin midood, alukhraa, tan kale, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa qofkaas malaa'igta ay iswaafaqeen maa taqadama, wixii hormaro, min dembi, dembigiisa. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii talaa uu akhriyo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala, wuxuu lahay aamiin, xataa intiiba uu aamiin lahaa yasmaca uu ka maqlo aamiinta nabiga sala allahu calayhi wasalam man qof kaasoo yeliihi la xiriira, kaasoo min asafi, safka xaggiisa, safka alawal ee hore. Rawaahu, xadiidka waxa weriya Abu Daawuud watirmidi walxaakim, wa saxaxahu xaafid alxaakimna xadiidkaas wou saxiix yeelay. Asaktataani, labadii aamus, madluubataani, laba la dalmayo weeye, fi salaati, salaada dhexdeeda. Aamus yar oo maaragtay salaada dhexdeeda meelo ka mida la geliyo ayuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Waa sakataadkii ay lixda ku sheegi jireen fuqahaadu, qaybo ka mida, laba qayboodoo ka mida, ama riwaayada dambe markii lagu daro saddex qayboodoo ka mid ahaan ku arki doonaa baabka. Can Samurata, Samura xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Samura: saktataani, laba aamus oo salaada dhexdeeda ahaan, xafidtuhumaa, labadooda ka xifdiyey, can Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa Ankara, markaasaa waxaa ku inkiray daalika, hadalkaas oo qowlka Samuratu saktataynka uu sheegay waxaa inkiray, ankara daalika, qowlkaas waxaa inkiray Samura Cimraan bnu Xusayn oo saxaabi kalaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cimraan: xafidnaa, annagu waxaan ka xifdinay nabiga saktatan, hal aamusaan ka xifdinaye, kan labaad xaggee baad ka keentay, Samurow? Fakatabnaa, waxaan u qornay buu yidhi, ilaa Ubay bni Kacab, Ubay binu Kacab saxaabigaas kale oo bilmadiinati, magaalada Madiina ku sugan, yaan waxaan u qornay buu yidhi arrintaas inuu maaragtay uu ka soo jawaabo.
Fakataba Ubayun, markaasaa Ubayi soo qoray jawaabtii, an xafida Samuratu, haddii maaragtay Cimraan ibnu Xuseen sagtada kale ay dhaaftay, waxaa xifdiyey Samura, isagaa toosan. Aamusku laba u ahaa, sidaasuu maaragtay macnuhu noqonaya. Wuxuu u marag furay Samuraha. Qaala Sacdun, Sacadaa wuxuu ku yidhi, faqulnaa waxaan ku nidhi liqataadata, Qataada ayaan waxaan ku nidhi, maa maxaybaa haataani labadaani yihiin assaktataani ee labada aamusa oo maaragtay Ubay ibnu Kacab uu u marag furay Samura, labada uga marag furay maxay yihiin? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Qataada, waa taabici sanadka xadiidka ku jira, idaa waqtigii weeye mid dakhala qofka uu galo fii salaatihi, salaadiisa markuu galo, takbiiratulixraamka markuu la yimaado, markaas aamusay leedahay. Kow. Waidaa waqtigiina aamusay maaragta oo aamusku u ahaaday, faraqa uu ka faaruqo min alqiraa'ati, qirada markuu ka faaruqo dhammaanteed, intuusan rukuucinna, si maaragtay kibaartii rukuucda uu ku aadayey iyo qiradii aysan u xiriirinna, halkaas aamus yar ayaa ku jira. Labada sagto oo maaragtay Cimraan ibnu Xusein uu ku inkiray Samura, Ubay ibnu Kacabna uu Samura uga marag furay, waa labadaas meelood uu yidhi. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi, bacda daalika, markuu labada meelood tilmaamay kadib uu Qataada wuxuu yidhi, waidaa waqtigiina aamusa ku jira qara'a uu akhriyo imaamku waladaalliin, waladaalliina markuu yidhaahdo, intuusan aamiin dhihin ayuu aamus yargelinayaa. Waladaalin yaskutu qabla suura xataa yaqra'a alma'muumu alfaatixa, aamiinta kadib weeye markaas. Idaa dakhala fi, waxaan leeyahay, idaa qara'a waladaalliin wa aamiin waamana, markuu aamiinsado waladaaliinta kadib, yaskutu qabla suura, jaanaso wuxuu siinayaa ma'muumka inuu faatixadii soo akhriyo si uu u dhegaysto qirada imaamka isagoo faatixadii u akhrisan tahay markuu imaamku akhrinayo suuradda dambe. Halkaasna aamusaa ku jira. Marka sakataadkii noogu jira baabka waxay noqonayaan saddexay noqonayaan, labadii hore iyo markan dambe oo aamiinta kadib ah. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Aamusku wuxuu ka mid yahay min maxaasini salaa, salaada wanaagyaasheeda yuu ka mid yahay. Qiraa'atu suura, suurad la akhrinteeda, bacda alfaatixati, faatixada kadib la akhriyahay, sunnatun, sunno weey. Waa sunno qirada faatixada kadib in la akhriyahay, waa sunno. Marka xadiidka usoo horeeyaana wuxuu ka hadli doonaa fadliga sunnadaasi leedahay iyo qaabka suuradda loogu akhrinayo ragcooyinka. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum, qofkiin, idaa waqtigii rajaca oo u soo laabto, ilaa ahli, ehelkiisa markuu u soo laabto, ma jecel yahay, an yajida, inuu ka helo, fiihi, ehelka dhexdiisa, alaaa khalifaatin, saddex halaadoo riman, kuwaasoo cidaamin waaweyn, kuwaasoo simaanin cayilan, halaladan oo riman oo saddexa inuu gurigiisii ka helo. Carabtu aaday u jeclaayeen geela, aaday u jeclaayeen. Marka wixii wanaagsan oo nabigu dadka ku boorinayo in badan uu tusaale u soo qaada jiray. Weliba geelu wuxuu sii laxaw badan yahay markuu riman yahay, markuu riman yahay. Haddii dhurwaa kaa cuno hal riman, dhurwaaga godkeeda ugu gelaysaa, macnaha laxawga darti. Geelaydu waa yaqaanaan. Marka lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam, waa xadiid kale oo nabigu ku boorinayo sala allahu calayhi wasalam. Sayid Cali oo markaas la hadlayay, sababkaaga in Ilaahay hal qof uu maaragtay ku hanuuniyo yaa kaaga khayr badan geela guduudanoo maaragtay roobdhexaadka ahoo oo quruxda badanoo carabtu haystaan oo dhan oo lagu siiyo. Taasaa kaaga khayr badan hal qof in sababkiisa Ilaahay oo maaragtay sababku ku islaamay kaa dhigo. Khalifaadku marka waa geela riman. Wuxuu yidhi, ma jecel yahay qofkiin markuu ehelkiisa usoo laabto an yajida, inuu ka helo, fii ehelkii dhexdiisa, alaaa khalifaatin, saddex halaadoo riman, kuwaasoo cidaamin waaweynu, simaanin haddana cayilan. Qulnaa, markaasaan waxaan nidhi, nacam, haa, waa jecel yahay, shaki male taasi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fa alaau aayaatin, aayado saddex ah, saddexdaas aayadoodoo yaqra'u uu akhrinayo bihinna aayadaha axadukum, qofkiin, Fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedana uu ku akhriyo, yaa khayrun lahu, asaga uga khayr badan, min alaai khalifaatin, saddex halaadoo riman, kuwaasoo cidaamin waaweyn, kuwaasoo haddana simaanin cayilan. Jamcu cadiimin wa samiinin wey. Khalifaadkuna jamcu khalifatin wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim, imaam Muslim. Can Abi Qataadata radia allaahu canhu qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u mid ku aqriya fi ragcatayni, labadii ragco, aluulayeyni ee ugu horeeya, labada ragco, min salaati duhri, salaada duhurka xaggeeda, wuxuu nabigu ku aqrinayay sala allahu calayhi wasalama bifaatixati lkitaabi, faatixat lkitaab, faatixaduu ku aqrinayay, iyo wa suuratayni, laba suuradood. Suurataynka macnaha hal ragcona laba suuradood ku akhrinaysid maahan, ragco walbaba suuradaad ku akhrinaysaa. Marka labada ragco laba suuradooduu ku kala akhriyey wey. Yudawilu, xaal uu dheeraynayo nabigu sala allahu calayhi wasalama, fi luulaa, suurada hore, ragcada hore oo suuradda hore ku jirta waa dheeraynayay. Wa yuqasiru, waa gaabinayay suuradda, fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda. Marka labada ragco, ragcada hore inay qiro dheer tahaa la rabaa. Labada suuradood ku akhrinaysid, ragcada hore suuraddeedu inay dheer tahaa la rabaa, sunnooyinkay ka mid tahay. Wayusmicu, wuxuu maqashiinayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, salaada iyadoon weliba jahriye ahayn oo duhur ah, al aayata, aayadda ayuu maqashiinaya, axyaanan, waqtiyaal, waqtiyaalna la maqli mayn wey. Wa fi lcasri, casarka dhexdiisana wuxuu ku akhrinayay nabigu sala allahu calayhi wasalam midla daalika, labadaas suuradood oo kale iyo faatixada. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, yudawilu mid dheereeya fi rakcati, ragcada alulaa ee hore oo min salaati subxi ah ayuu qiradeeda dheeraynayay. Wa yuqasiru, waa gaabinayay, fi thaaniyati, ragcada labaad. Marka rakacaadka labada oo hore oo ay madluubka tahay in suurad lagu akhrinayo, ragcada horaa mar kasta qiro dheer. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa suuraddan in la akhriyaay inay sunno tahay bacda alfaatixa fi siriyati wa fi ljahriya, ilaa duhur iyo casar iyo waa salaadihii hoos loo akhrinayay. Subxiguna wuxuu ka tarjamayaa salaadaha kor loo akhriyo oo lala jahro. Dhammaantood marka waa lagu akhrinayaa labada ragco ugu horeysa suuradaha. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu ila Tirmidiya. Waqiila, waxaa lagu yidhi likhabaab, Khabaaba waxaa lagu yidhi: biayi shayin, shaygeebaad, kuntum ahaydeen, tacrifuuna, kuwa ku garta, qiraa'ata nabiyi, nabiga akhriskiisa, sala allahu calayhi wasalama, qiradaasoo fi duhri, duhurka dhexdiisa, iyo walcasri, casarka. Casarka iyo duhurka maadaama salaada lala jahrayo aysnaan ahayn, sidee baad ku garan jirteen nabiga qiradiisa? Kayfa biayi shayin, shaygabaad, kuntum ahaydeen, tacrifuuna, kuwa ku garta, qiraa'ata nabiyi, nabiga qiradiisa, sala allahu calayhi wasalama, fi duhri, duhurka, iyo walcasri dhexdooda uu ku akhrinayo? Qaala, wuxuu yidhi Khabaab: bidiraabi lixyatihi, garkiisa isbaraambarkiisaan ku niqinay, dhaqdhaqaaqa garka oo marna kor aadaa marna hoos aadaa akhriska darti. Rawaahu lbukhaariyu Abu Daawuud. Marka in qirada maaragtay hoos loo akhrinayay yuu maaragtay xadiidka usoo qaadanaya. Maa qara'ahu, hadaa kani bayaanu maa shay caddayntii weeye, shaygaasoo qara'ahu ou nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam fi duhri, duhurka ku akhriyey, iyo walcasri. Weli waxaan ku jirnaa qiraa'atu suurati bacda alfaatixa. Can Jaabir bni Samura radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, yaqra'u mid ku akhriya, fi duhri, duhurka, iyo walcasri, casrka, wasamaa'i wadaariq iyo wasamaa'i daati lburuuj. Labadaas suuradood ayuu nabigu ku akhrinayay sala allahu calayhi wasalama ragco karta oo maaragtay ka mid ah labada salaadood, duhurka iyo casarkaba, iyo wanaxwihimaa, labadaas suuradood wixii la mida oo min asuwari, suuradaha kaleoo qadarka xaggiisa u dhow, sida suuratu Sabix ismi rabbika alaclaa iyo suuratu lghaashiya iyo sida riwaayaadka kale kusoo aroortay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey asxaabu sunan. Wa canhu, can Jaabir bni Samura radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u mid ku akhriya, biduhri, duhurka, biwalleyli idaa yaqsha. Wa fi lcasrina wuxuu ku akhrinayay naxwa dalika, kaasoo kale. Wa fi subxi, subxigana wuxuu ku akhrinayay adwala, suurad ka dheer, min dalika, kaas uu ku akhriyey duhurka iyo casarka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun wa Abu Daawuud. Wa canhu, can Jaabir bni Samura radia allaahu canhu, wuxuu yidhi Jaabir ibnu Samura ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid ku akhriya, fi duhri, duhurka, bisabix isma rabbika alaclaa, suurat laclaa Ayuu ku akhrinayay. Wa fi subxina biadwala, mid ka dhirir badan, min dalika kaas. Rawaahu Muslim. Marka riwaayaadkan markaad fiirisid, suuradaha uu nabigu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam dhinaca qadarka way isu dhow yihiin. Dhammaantood waxay yihiin awsaalulmufasal, subaca la kala bixbixiyey suuradihiisa dhexdhexe ayay noqonayaan. Waayahay. Rawaahu Muslimun. Maa qara'ahu fi lmaqribi waalcishaa. Haadaa midkani bayaanu maa shay caddayntii wey, shaygaasoo qara'ahu uu ku akhriyey nabigu sala Allahu calayhi wasalam fi lmaqribi iyo walcishaai. Waa qiradii suuradda. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana Umma Alfadl, Umulfadl gabadha la yidhaahdo waa Lubaaba bint Alxaarith, zawjat Lcabaas wa ukhtu Maymuuna ummi lmu'miniin, ixdaa ummahaati lmu'miniina. Maymuuna bint Alxaarith ay la dhalatay, Cabaas ibnu Cabdilmudalib ayaa maragtay qabay, xaaskiisa ahayd. Cabdulaahi iyo Fadal iyo hooyadood weeye. Wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cabaas anna Umma Alfadl, Umulfadala, samicathu, Ibnu Cabaas ee maqashay oo wiilkeedii ah, walxaal huwa isaguna yaqra' oo akhrinayo walmursalaati curfan, suuraddaasuu akhrinay. Faqaalat, markaasay waxay tidhi Umulfadal: "Yaa bunaya, wiilkayga yarow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad dakartanii, waxaad i xasuusisay, biqiraa'atika, akhrintaada, haadihi, midaanaad akhrisay, asuurata, ee suuraddaad waxaad igu xasuusisay qiradii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Innahaa, suuraddu, la aakhiru maa, shaykii ugu dambeeyey weeye bay tiri, kaasoo samictu aan ka maqlay min Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam yaqra'u, xaal uu ku akhrinayo, bihaa, suuratu lmursalaat, fi lmaqribi, maqribka. Marka maqribka in suuratu lmursalaat oo ku akhriyey nabigu sala Allahu calayhi wasalam, labada ragco ugu horeysa ayuu suuradda u qaybiyey weeye macnuhu. Qaybta horena wuxuu ku akhriyey ragcadii hore, qaybta dambena wuxuu ku akhriyey ragcadii dambe. Macnuhu waa sidaas. Can Jubayr bni Mudcim waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, yaqra'u, xaal uu akhrinayo, biduuri waduuri wa kitaabin mastuur. Suuradaasu wuxuu ku akhrinayay fi lmaqribi. Rawaahumaa, xadiidkan iyo kan ka horreeyay waxaa isla wariyey alkhamsa. Wasalla bnu Mascuudin, Cabdulaahi bnu Mascuud ayaa maaragtay tukaday buu yidhi, imaaman, xaaluu yahay imaam, filmaqribi, maqribkii dhexdiisa uu imaam u ahaa muslimiinta markaas la tukanaysay. Faqara'a, markaasuu wuxuu ku akhriyey, fiiha, salaaddii maqribka dhexdeeda, biqul huwa allaahu axad. Qul huwa allaahu axad ayuu maaragtay ku akhriyey. Waayahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud. Marka mufasalka qisaartiisa ayay ka mid tahay suuraddaani. Subacaas mufasal la yidhaah ayaa wuxuu leeyahay diwaal iyo qisaar iyo awsaad, saddexdaasuu leeyahay. Marka qul huwa allahu axad qisaarkay ka mid tahay. Rawaahu Abu Daawuud. Can Ilbaraa qaala, wuxuu yidhi Bara radia allaahu canhu: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay sala Allahu calayhi wasalam, qara'a, xaal uu akhriyey, fi lcishaa'i, cishahu wuxuu ku akhriyey, biwattiini wazaytuun. Fama samictu, ma aanan maqal buu yidhi, axadan axad, axadkaasoo axsana ka wanaag badan, sawtan, dhawaqa xaggiisa, minhu, nabiga xaggiisa sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ilaa Abaa Daawuud. Abu Daawuud maahna inta kale ayaa warisay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.